Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika, midda is-ogol iyo midda isdiidan ee caalamka tiisuna aanay ka madhnayn. Waxaan ka hadli doonnaa saddex qodob. Jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cibaadada uu inaga aqbilo dhammaanteenna. Saddexda qodob aan ka hadlayna waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, safarkiisii Soomaaliya iyo xerada Dam, xeradii Dam, iyo weliba waxaan ka hadli doonaa shirka xasaasiga ah ee ka soconaya maalintii saddexaad, haddaanan khaldanayn, xerada Xalane ee maamul goboleedyada ay ku shiraayaan iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intaasi ayaanu eegi doonaa daqiiqadaha aan saaxiibka ku nahay hawada. Marka ugu horreysa waxaan rabaa in aan ku hormaro xeradii Buulamareer ku tiilay oy degganaayeen ciidamada ATMIS oo markii horena loo garan jiray AMISOM. Saakay waa lagu tukaday salaada. Markii la tukaday kadib ayaa xeradaasi la galay. Inta aan ognahay waxba lagama reebin. Waxaa galay culimada lugaysa ayaa meeshaasi gashay, shaqay ka qabteen. Khasaaraha meeshaasi soo gaaray ilaa iyo 400 oo askari ayaa joogay oo ciidamada ATMIS ah. Afartaasi boqol oo askari ogaalkeenna 130 askari meeshii baa lagu dilay, wixii dhaawacmayna waa la dhammaystiray, inta noolna nolosha ayaa lagu kaxaystay. Waa 400 oo askari, waa ciidan culus oo qalabaysan oo ciidamada ATMIS ah ayaa, ma arkayse, macnihii hadda eber laga dhigay. Sidoo kale gaadiidka milatary saddex taangi waa ay gubeen, ha la soo bandhigo ama ha la qariyo. Inta kalena waxaa weeye teknikada waxay ka furteen qoryaha intay ka furan karaan, wayna gubeen culimada lugaysa. Xeradana markii ugu dambeysay bas bay ka dhigeen, dukum daakum. Xeradiina way gubeen, hubkiina waxaa weeye waxay furan karaan baabuurta way ka furteen, kadib way gubeen. 130 askari bartii bay ku dileen, dhaawacyada way dhammaystireen. Inta markaasi, ma arkayse, ay wadan karaanna nolosha ayay ku wateen. Marka horta macnihii xerada Buulamareer, juqraafi ahaan Buulamareer waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayay ku taallaa. Meeshaasi marka waa lagu kala baxay. Waxaa laga yaabaa sawirada inaad meelaha ka aragtaan baraha bulshada. Ma arkayse, dhacdadaasi waxay dhacday saakay markii salaada la tukaday. Waxaan idinla wadaagi karnaa qaybo ka mid ah xerada iyo weliba askartii oo noolnool oo la kaxaysanaya. Sawiradana waa qaas. Askarigaasi AMISOMta waxaa daba jooga askari Al-Shabaab ah, waa la hayaa, kuleetiga ayaa lagu dhegan yahay ama qoorta dambe jaakadiisi biraysan isagoo wata, sidaad u jeedaan, isagoo nool baa la kaxaystay. Soo ma jeedaan? Isaga keligii maahan, ciidamo badan baa meesha dhooban nolosha lagu kaxaysanayaa. Waxeenna waa itus oo itaabsii. Waa kuwan xerada hubkii yaalay oo, ma arkayse, macnihii Shabaabka ama culimada lugaysa markii ay galeen, sida macnihii sawirka uu caddaynayo. Xerada waa tan Buulamareer ku taalla, waa markay galeen ay gubayaan. Waa kana askari AMISOM ah oo Al-Shabaab wata. Sow caddayn buuxda maahan mise been baan ka sheegaynaa? Waa askari AMISOM aan ku dhahay oo Shabaab wata. Ninka la wataa waa AMISOM. Waa kana buugaagta Dukumentiyadii ATMIS xerada waa kan, xeradii dhufaysadeeda hubka culus sida loo galay waa kan, xeradii ay gubayaan markii ay ka dhammaysteen ururka Al-Shabaab waa kanaa, taangiyadii oo ay qabsadeen gubeenna waxaa ku qoran AU, African Union, Shabaab baa dul saaran. Waa kan taangiyada aan idiin sheegnay, waa la gubay, waa kuwaan, waa xerada, waa kanaa xeradii oo ololaysa, soo ma aragtaan? Xeradii oo ololaysa waa tan. Waa kanaa taangigii oo ololaya oo la gubay, waa taangiyada culus ee casriga ah. Waa kan kunteenarada xerada oo ololaya. Waxaan rajaynayaa tusaale idinku filan waan idin siinay. Wax laga been sheegi kara ma ahan, wax macallinka lugeeya uu alifay ma ahan. Waxaa weeye taangiyadaasi la gubay waad aragteen, xerada sida loo gubay waad aragteen, askartii ATMIS oo la qabsaday oo la kaxaysanayo waad aragteen, hubka la gubayo waad u jeedeen. Marka waxaan annaga abuurayna maahan. Qaar baa waxay dhihi doonaan macallinka lugeeyow sidaa jeceshiinaa sheegtaan SMC haddaad tihiin. Maya, sida aan jecelnahay ma ahan, ee waa sida warka runta uu yahay. Waa marka runta in lasoo bandhigana saxaafadda qodob ka mid ah waaye, runta ayaana Ilaahay lagu caabudaa. Waaye waxaan rabaa inaan macnihii u gudbo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu magaalada Muqdisho uu ka dego sida qorshaysan, markaasi kadibna uu uga gudbo maamulka Puntland. Doorashadan qof iyo cod, ma arkayse, macnihii uu goobjoog ka noqdo meeshaas oo si weyn macnihii loogu soo dhoweyn doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo casuumaad baa loo diray, casuumaaddaasina waa uu ka ogolaaday Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ay ishayeen ayuu hadda, ma arkaysa, shacabka Puntland buu marti u yahay. Shacabka Puntlandna waxay aada ugu farxeen hambalyadii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hambaliyeeyey doorashada qof iyo cod Puntland ay ku dhaqaaqday. Marka Farmaajo waxaa weeye Garowe iyo deegaanada Puntland ayaa lagu casuumay, wuuna ogolaaday. Ma tegi doonaa mise ma tegi doono? Shaqo aniga ii taalla ma ahan. Maamulka Ilaahay baa wata, isaga ayaana wax walba samayn kara. Facaalun facaalun limaa yuriid weeye. Ilaahay wuxuu doonuu yeelaa. Annagoo hadda aan seexanay buu nafta naga qaadi karaa, isagaana jirsiiyey ileen. Laakiin qorshaha waa sidaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Puntland ayuu ka casuuman yahay, kadibna wuxuu doonayaa inuu tago laba meelood, waa magaalada Baydhabo ama dhulka Mayland iyo isla Kismaayo oo dhulka Mayland ah. Labadaasi goobood ayuu macnihii qorshaynayaa inuu lugta dhigo. Waaye taasi waa safarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo casuumaadda loo diray ee, ma arkayse, inuu yimaado goobta doorashada iyo meelaha doorashooyinka ay ka dhici rabaan. Haddaan u noqonno magaalada Muqdisho, shir la isku mari la'yahay oo siyaasadaysan ayaa ka dhacaya, shirkaasoo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya wakiilka ah ama hogaaminaya iyo maamul goboleedyada. Waxaa la isku mari la'yahay waxaa weeye, qodobka ugu weyn waa kan doorashada. Yacni Axmed Madoobe sanadka aa ku darsatay jooji, Lafta Gareen January ayuu doorasho gelayaa sanadka soo socda 2024-ka, adigana wakhtigaasi kusoo koob doorashada, isku wakhti gala. Axmed Madoobe wuxuu yidhi adiga waxba kaa warsan maayo Xasanow, shaqana kuma lihid, shaqo iyo shuqul aad ku leedahay haba yaraatee ma lahan. Niyoo afaarahaas intaad ka timaadid waxaa noogu yeerta noo sheeg. Alcamuum, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhejiyey isaga ileen qorshahan keligiisi ma wato, oo isagii saaxiibadiisii Damujudiid ayaa wata. Waxa uu soo dhejiyey walaalayaal, Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah yaysan ka dhicin ilaa iyo caasimadda Muqdishow ay ka dhacdo. Xasan qodobkaasuu miiska soo saaray. Yacni wuxuu leeyahay qof iyo cod ma dhici karto dalka, kama dhici karto aan dhahno ilaa iyo Xamar sanduuq la dhigo, qof iyo cod ma arkaysee miiska la saaro. Markaas kadib maadaama caasimadda Soomaaliya ay bilowdo in gobollada loo gudbo, laakiin caasimadda inaan laga hormarin, macnihii caasimaddii oo qof iyo cod aan macnihii sanduuq la dhigin, in ma arkayse gobollada aan doorasho qof iyo cod ah aan laga bilaabin. Sidaasuu macnihii miiska soo saaray uu la yimaaday. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, caasimadda Soomaaliya inta qof iyo cod laga gaarayo, gobollada kale qof iyo cod iyo aan la dhigin, goormee caasimadda Soomaaliya marka qof iyo cod la dhigi doonaa? Marka qiyaamaha miya? Ilaan caasimadda Soomaaliya iyadoo caasimad Soomaaliya ay tahay maamul aana yeelan ayay isteedyada kale maamullo yeesheen, oo Puntland maamul yeelatay, Somaliland maamul yeelatay. Xamar oo ma arkaysa xarumaha dowladda lagu xaarxaaro, bulkeetiga lala baxo, kuwa maanta dhahaya marka caasimadda Soomaaliya oon sanduuq la dhigin, gobollada yaanan doorasho qof iyo cod aan la dhigin dhahaya, isla kuwaasi oo maanta dowlad sheeganaya ayuunbaana Xamarta joogay oo saraha dowladda ku xaarxaaraya oo dowladnimada diidanaa, oo Cabdiqaasin xataa u diiday villada in uu ku shaqeeyo, oo Cabdilaahi Yuusuf diidanaa in dowladnimada uu Xamar keeno. Marka haddii la yidhaahdo waan idinka ogolaanay, waan idinka yeelnay qof iyo cod Soomaaliya ilaa iyo Xamar seejooyin la dhigo, doorasho ay ka dhacdo, macnihii gobollada dalka ma ogolin haddii la yidhaahdo in qof iyo cod ay ka dhacdo, waayahay Xamar qof iyo cod yaa dhigaa ihe? Qiyaamaha maa la dhigaa? Macnihii sababta macnihii gobollada oo dhan state maamul ay u yeesheen, Muqdishow maamul ay u yeelan weyda maxay tahay? Xasanka nafsadiisa soo ma ahayn in Xamar matalaad loo sameeyo? Raggii shalay diidanaa ee Farmaajo markuu baarlamanka hor keenay uu yidhi Muqdisho matalaad ha yeelato, macnihii matalaad iyo weliba meeqaam ha loo dhiso, maamul gaara ha yeelato, markuu yidhi cidda diiday sow hadda kuwaan hadda jooga sow kow kama ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kow ka yahay?